Ramadaan mubaarak daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni wargeysa Yurub ugu caansan, ciwaanada ay sameynayaan iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyay sportska. Fadlan haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar. Daawadayaasha qiimaha badan, marka koowaad waxaan ku bilaabanaa sheekooyin gudaha Ingiriiska jiro. Qodobka koowaad ciwaanada waxaa qaadanaya dabcan dhaqaatiirta la shaqeeyaan ciyaartooyda English Premier League caafimaadkooda qaabilsan. Waxay walaac ka muujinayaan in dib loo amba qaada Premier League ama mashruuca loo bixiyay Project Restart. Saa darteed dhaqaatiirta ciyaartooyda caafimaadkooda ku howlan waxay leeyihiin walaaca ugu weyn aan qabno waxay tahay haddii la bilaabo EPL-ka tababarkiisa la amba qaada, kadibna toddobaadka ugu horey bisha Juun la ciyaaro, maxaa damaanad qaad heli karnaa haddii ciyaartooyda coronavirus uu ku dhaco ama dabcan positive ay noqdaan? Dhaqaatiirta waxay ka fikireen caymiska iyo caafimaadka ciyaartooyda u baahan yihiin. Sidaa darteed waxay ka dhawaajiyeen dhammaan 20 kooxood ee English Premier League ciyaaraan dhaqaatiirta ay leeyihiin ku horan caafimaadka ciyaartooyda in loo ballan qaado daryeelka caafimaadka ciyaartooyda. Sababta waxay leeyihiin caymiska iyo qarashaadka caafimaadka ciyaartooyda annaga ma damaanad qaadi karno. Waxaan u baahanay in la keeno dabcan protocol ama nidaam ku aadan sidii caafimaadka ciyaartooyda loo ogaan lahay. Sidaa darteed shaki xoogan ayay geliyeen in la amba qaado English Premier League dhaqaatiirta ku horan caafimaadka ciyaartooyda, waana arrin kaleeto oo soo baxeyso. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin gudaha Ingiriiska jira waxaa qeybka maalinta Arbacada kulan inay yeelan doona 20 kooxood EPL. Kulankan waxaa kasoo bixi doono nidaam lagu wada heshiiyey qaabka dabcan English Premier League loo amba qaadi doono, tababarka loo sameyn doono, horyaalkana u bilaaban doono 8-da Juun. Sidaa darteed 20-kan kooxood markii ay heshiiyeen kadib, heshiiskan waxaa loo gudbin doonaa dowladda UK, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka oo iyadan ansixin doonta. Markaas waxay noqon doontaa Premier League in dib loo amba qaadi doono. Sidaa darteed waxaa jira caqabad yaryar oo ku aadan sidii Premier League loo amba qaadi lahay, una baahan heshiis in laga gaaro. Bal markaan aan fiirina sheekooyin kale gudaha Ingiriiska jira, waxaa qaybka kooxda kubadda cagta Liverpool. Waxaa la sheegay wakiilada matalan ciyaaryahanka lagu magacaabo Timo Werner inay dabcan ka codsadeen waqti in la siiyo ama dulqaad ay muujiyaan. Liverpool waxaa ka go'an 24 jirkan gacanta inay kusoo dhigaan, laakiin waxay walaac ka qabaan haddii EPL la amba qaadi ama xagaagan kubadda cagta dib usoo laaban waaysa, khasaarahan uu sii bato, in xidigan aysan qaadan karin. Sidaa darteed shabakada Guardian waxay qoreen Liverpool waxay diyaariyeen 60 milyan oo euro Timo Werner inay kusoo qaataan, laakiin mar walba waxay ku xirnaan doontaa keenista ciyaaryahankan Jarmalka ee hadba xaaladda guud ee caalamka sida ay noqoto. Sidoo kale sheekooyinka jira waxaa kamid ah kooxda Inter Milan waxay rabtaa dhigeeda Liverpool inay ka dulqaada Timo Werner, waxayna Inter Milan diyaar u yihiin kooxda kubadda cagta RB Leipzig inay ku wareejiyaan lacag iyo ciyaaryahanka Australianka ee lagu magacaabo Valentino Lazaro, kaasi oo 24 jir ah, xilli ciyaareedka horena dabcan kasoo tegay kooxda Hertha Berlin, sida Tuttosport ay soo daabacday. Sidoo kale kooxda kubadda cagta Real Madrid waxay kalsooni ku qabtay xagaagan inay qaadan karta Paul Pogba, 27 jir ah, waxayna aaminsan yihiin 70 milyan oo euro dalab in Manchester United aysan iska diidi doon dhaqaale xumada dunida ka jirta awgeed, sida Mundo Deportivo ay soo daabacayso. Sidoo kale sheekooyinka jira waxaa kamid ah kooxda Real Madrid waxay rabtaa inay ciyaaryahanka lagu magacaabo Eduardo Camavinga gacanta kusoo dhigtay, inkastoo loolan adag ay kala kulmi doonaan kooxda Manchester United waxay soo qabtoon 7 jirkan, sida AS ay soo daabacday. Sidoo kaleeta ciyaaryahan kooxda São Paulo qadka dhexe kaga ciyaar lagu magacaabo Igor Gomes, kaasi oo kooxda Real Madrid bartilmaameed ka dhiganaysa, wuxuu ka dhawaajiyay 21 jirkan weli Madrid inaysan la soo xiriirin, waxaana xidigan xiise u qabaan lagu magacaabay Igor Gomes kooxaha ay kamid yihiin Barcelona, Sevilla, Ajax, sida shabakada Goal ay soo daabacday. Sidoo kale sheekooyinka jira waxaa kamid ciyaaryahanka Atletico Madrid xulka Gaana qadka dhexe kaga ciyaara Thomas Partey, 26 jir ah, wuxuu cadeeyay inuu rabo ku biiritaan kooxda Arsenal. Sidaa darteed waxaa la sheegay labadan kooxood waa Atletico Madrid, Arsenal, wadahadal inuu dhex mari doono. Heshiiskan waxaa qayb ka noqon doona Alexandre Lacazette oo kooxda kubadda cagta Atletico Madrid lagu wareejin doono, sida Telegraph ay soo daabacday. Sidoo kale sheekooyin Gunners waxaa qayb ka ciyaaryahanka Jarmalka ee u jooga kooxda Mesut Ozil oo qandaraaskiisa ku egyahay June 2021. Waxaa la sheegay xagaagan inuu ku biiri doono kooxda Fenerbahce. 31 jirkan wuxuu rabaa ciyaareed gudaha Turkiga inuu kusoo ilayo, sida Dasan ay soo daabacday. Dhinaca kale ciyaaryahanka Brazilianka Neymar Junior wuxuu diyaar u yahay kooxda kubadda cagta Barcelona inuu ku biiro. 24 saac ka hor waxaa la sheegay 50% mushaaraadkiisa inuu dhimi doono. Haatan 28 jirkan wuxuu diyaar u yahay xitaa lacagtaas hoos inuu usii dhigo, oo dabcan uu ka dhigay ilaa 75% mushaaraadkiisa hoos inuu u dhigo, si dabcan kooxda Barcelona ugu biiro. Haatan Neymar wuxuu ka qaataa kooxda Paris Saint-Germain toddobaad kasta 600,000 oo pound, sida Mundo Deportivo ay soo daabacday. Dhinaca kale kooxda kubadda cagta Newcastle United haddii ay doonaysa bishan gudaheed inay ku dhawaaqo Mauricio Pochettino macalin ka dhiganayso, waxay ku qasban yihiin 12 milyan iyo bar oo pound inay ku wareejiyaan kooxda kubadda cagta Spurs, waana lacag magdhow eh, maadaama tababaraha Argentineska weli contract uu kula jiro kooxda Spurs, inkastoo bishii November ee sanadka hore la racdeeyay. Balse kooxda Newcastle haddii ay sugtaan ilaa 31-da bisha May, ama dabcan markii laga gudbo 31-da bisha May oo ay dabcan Pochettino ku dhawaaqaan tababar inuu noqon doono, wax lacaga laga rabi doono ma jirto. Contract Spursna markaas ayuu soo idlaan doonaa. Dhinaca kale tababarihii hore kooxda FC Bayern Munich Jupp Heynckes wuxuu ka dhawaajiyay dabcan ciyaaryahanka lagu magacaabo Leroy Sané oo 24 jir oo kooxda Bayern Munich si adag ugu daba joogto in 100 milyan oo pound uusan u qalmin. Jupp Heynckes wuxuu leeyahay Leroy Sané waa ciyaaryahan tayo wanaagsan, laakiin lacagaha 100 milyan oo pound xagaaga hore kooxda Man City duldhigeen marnaba uma qalmi ciyaaryahankan, ayuu ka dhawaajiyay, sida Independent iyo Sport Bild ay soo daabaceen. Sidoo kale sheekooyinka jira waxaa kamid ah kooxda Leicester waxay dabagal ku haysaa ciyaaryahanka Jarmalka ee daafaca kaga dheela kooxda FC Köln ee lagu magacaabo Ismail Jakobs, waxayna ku doonaysaa kooxda FC Köln ciyaaryahankan 9 milyan oo pound.
Sida Leicester Mercury ay soo daabacday. Sidoo kale sheekooyinka jira waxaa kamid ah kooxda kubadda cagta Manchester United waxay ku dhowday inay soo gabagabaysay qaadashada ciyaaryahanka Sunderland u ciyaar, waa wiilka 16 jirka lagu magacaabo Joe Hugill, kaasi oo dabcan kooxaha Arsenal, Spurs ay doonayaan. Wiilkan waxaa xasuus mudan bisha October ee dabyaaqada sanadka inuu 17 jir noqon doono, sida Manchester Evening News ay soo daabacday. Sidoo kale sheekooyinka jira waxaa kamid ah tababaraha kooxda Ajax, ninka lagu magacaabo Erik ten Hag, wuxuu si rasmi kaga dhawaajiyay goolayahooda 24 jirka Andre Onana in lala gaaray heshiis ku aadan xagaagan inuu bixi karo oo aysan maamulka Ajax dabcan hor istaagi doonin. Sidaa darteed kooxaha Chelsea iyo Barcelona midkood ayuu ku biiri doonaa, sida macalin kooxda Ajax laga soo xigtay. Warbixintana Daily Mail ayaa soo daabacday. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin gudaha Ingiriiska jira waxaa qaybka BT Sport iyo Sky Sport oo baahiyaan muuqaalada English Premier League. Waxay doonayaan haddii horyaalka Premier League dib loo amba qaado horyaalka inuu yeesho saddex kooxood heerka labaad u laabanayaan, maadaama dabcan maalmahan ay jireen lixda kooxood Premier League ugu hooseeyaan inay soo jeediyeen koox inaysan u laaban heerka labaad xilli ciyaareedkan la amba qaado la dhammaystiro. Laakiin Sky Sport iyo BT Sport waxay leeyihiin daawashada English Premier League nuxurkiisa dhumaayo, waa in dabcan la caddeeyaa in saddex kooxood ay heerka labaad ku laaban doonaan. Sidoo kale sheekooyinka jira waxaa qaybka qorshihii ay rabtay kooxda Manchester United garoonkeeda Old Trafford inay ku ballaariso ay kuraasta tira ahaan ku darto, dib ayay u dhigtay. Qorshahan wuxuu ahay xagaagan in la hirgeliyo xilli ciyaareedka dambe 2020 2021 garoonka Old Trafford qaadkiisa ee 75,000 in dabcan lasii ballaariyo, laakiin haatan dib ayaa loo dhigay qorshahaas dhibaatada coronaviruska uu sababay iyo dhaqaale xumada Manchester United soo wajahaysa iyo guud ahaan kooxaha Yurub oo idil. Sidoo kale sheekooyinka ugu dambeeya gudaha Ingiriiska waxaa kamid ah kooxda Arsenal qorshe ay ku qaadan ciyaaryahanka lagu magacaabo Nabil Fekir dib u dhac ayaa ku imaaday kadib markii kuba sameeyaan Faransiiska laga soo xigtay inuu xiise gaar u qabo ku biiritaan kooxaha Real Madrid iyo Barcelona oo dabagal ku hayan ciyaaryahankan. Sidaa darteed Nabil Fekir wuxuu rabaa inuu sii joogo La Liga Spain halkii uu Premier League soo aadi lahay. Bal markaanaan tagno gudaha Spain, waxaan fiirin doonaa sheekooyinka ciwaanada hodka kulul. Qodobka koowaad waxaa qaadanaya Liga Spain oo lagu heshiiyey in dib loo amba qaado tababarka, si rasmi waxaa loo bilaabi doonaa 11-ka bisha May. Sidoo kale horyaalka waxaa la amba qaadi doonaa 8-da bisha June ama toddobaadka ugu soo horeeya bisha June. Waxayna 20 kooxood La Liga Spain ku heshiiyeen xilli ciyaareedkan la dhamaystiro. Sidoo kalena dowladda Spain way garab taagantay, gaar ahaan wasaaradda caafimaadkana waxay sheegtay hanaankii la raaci lahaa iyo shuruucdii la raaci lahaa dhammaan kooxaha La Liga Spain inay dabcan u hoggaansameen. Saa darteed tababarkan waa la bilaabi doonaa, horyaalkan waa la amba qaadi doonaa. Waxay ka dhigan tahay marka La Liga Spain ugu dambeyntii actionkiisa waa la amba qaadi doonaa. Waxaana haatan horyaalkan ka dhiman 11 wareeg ama 11 kulan ayaa koox kasta u harsan. Horyaalkan waxaa hogaaminaysa kooxda FC Barcelona oo laba dhibcood hogaan kaga haysa naadiga Real Madrid. Sidoo kale sheekooyin gudaha Spain ka jira waxaa qayb ka ah in kooxaha Real Sociedad iyo Athletic Bilbao oo fadhiyaan kama dambaysta Copa del Rey ay ku heshiiyeen in tartankan aan la ciyaarin ilaa dabcan xaaladda caadiga kusoo laabanaysa. Waxayna labadan kooxood ku heshiiyeen in taageerayaashooda garoonkooda imaadaan. Saa darteed waxaa macquul xitaa bilowgii xilciyaareedka dambe ama sanadka dambe in la ciyaaro finaalaha Copa del Rey, marba haddii labadan kooxood ay ku heshiiyeen in taageero la'aan aysan ciyaari doonin kama dambaysta Copa del Rey. Waxay leeyihiin markaan u dabaaldegayna midkaan haddii uu ku guuleysto Copa del Rey waa in taageerayaasha gudaha garoonka ay joogaan. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kulul ee gudaha Spain ka jira waxaa qayb ka in kooxda Barcelona ay ku dhowday qaadashada ciyaaryahanka lagu magacaabo Lautaro Martinez. Inter Milan waxay aqbaleen 60 milyan oo euro iyo laba ciyaaryahan oo lagu wareejin doono. Inkastoo shabakada Mundo Deportivo ay ka dhawaajisay in labadan ciyaaryahan aan la ogeyn magacyadooda la shaacin, haddana waxaa la aaminsan yahay Carlos Alena iyo Arturo Vidal heshiiskan qayb inay ka noqon doonaan. Labadan kooxood ugu dambeyntii waa heshiiyeen. Sidoo kale ciyaaryahanka Barcelona amaahda kaga maqan lagu magacaabo Emerson ee naadiga Real Betis la jooga daafaca ka dheel, waxaa la sheegay kooxda Bayer Leverkusen toos inay u qaadanayso, waxayna ku qaadan doonaan 12 milyan oo euro markuu xilciyaareedkan soo idlaado. Sidoo kale sheekooyin gudaha Spain ka jira waxaa qaybka Kevin De Bruyne wakiilkiisa waxaa la soo xiriireen kooxaha Real Madrid iyo Barcelona, waxayna rabaan kuba sameeyaan Belgiumka inay ka faa'iideystaan tayadiisa kadib markii laga soo xigtay xiddigan inuu isaga tagay kooxda Man City. Inkastoo haatan Man City ay rabaan markii Premier League la amba qaado De Bruyne wakiilkiisa ay la fadhiistaan contract cusub inay ka saxiixaan. Dhinaca kale sheekooyin kale gudaha Spain ka jira waxaa qaybka kooxda Paris Saint-Germain waxay la soo xiriireen dhigooda Barcelona, waxayna weydiisteen qaabkii looga iibin lahaa Samuel Umtiti, waxayna Paris Saint-Germain u aragtaa Umtiti bedel uu noqon karo Thiago Silva oo dabcan kooxda Paris Saint-Germain macsalaameynaya. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin gudaha Spain ka jira waxaa qaybka in kooxda Real Madrid ku qasbantay qaar kamid ciyaartoyda kooxda inay iibiso, sababtoo waxay rabaan kooxda inay soo qaataan Eduardo Camavinga iyo Paul Pogba. Laakiin Madrid waxaa dabcan markuu ciyaarkan soo ilaado kusoo laaban doonaan ama guud ahaan ciyaartoyda joogta noqon doonaan 37 ciyaaryahan. Zidane wuxuu ku qasban yahay marka ciyaartoydaas inuu kala hufo, xidigo badan uu dabcan diro. Sidoo kaleeto sheekooyin gudaha Spain ka jira waxaa qaybka Hugo Sanchez, legendiga weyn ee kooxda Real Madrid waqtigii dahabiga la soo qaatay, wuxuu ka dhawaajiyay Madrid inay u baahan yihiin weeraryahan waqti walba la isku haleyn karo. Hugo Sanchez wuxuu leeyahay tan iyo markii CR7 uu ka tagay kooxda Madrid si weyn ayaa looga tagay. Sidoo kale shabakada Sport waxay qoraysaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Frenkie de Jong wuxuu dib ugu soo laabtay kooxda Barcelona oo gudaha Holland ayuu kasoo tagay. Tan waxay muujinaysaa in La Liga Spain la anba qaadi doono, tababarkan ciyaaryahankan uu bilaabi doono marba haddii de Jong uu kusoo laabtay kooxdiisa Barcelona. Bal markaanaan fiirino daawadayaasha qiimaha badan sheekooyinka xiisaha badan ee gudaha Talyaaniga ka jira iyo jaraa'idada ciwaanada ay sameynayaan. Qodobka koowaad waxaa qaadanaya soo laabashada Cristiano Ronaldo oo ay leeyihiin boqorkii wuu soo laabtay, waxayna ka dhigantay CR7 inuusan kusoo laaban ciyaar ciyaar ee hubanti ahaan Italian Serie A la anba qaadi doono. Juventusna maanta ayay tababarka bilaabi doontaa oo Talaado eh. Kastoo Ronaldo tababarkan.
Qayb uusan ka noqon doonin maadaama 2 toddobaad karantiil uu geli doono. Sidoo kaleeta sheekooyin kale gudaha Talyaaniga ka jira waxaa qaybka tababaraha kooxda Inter Milan Antonio Conte wuxuu ka dhawaajiyay nolosha caadi inay kusoo laabanay. Sidoo kalena ciyaartooydiis Inter Milan, gaar ahaan hogaamiye Lukaku, uu ka doonay horyaalka markii dib loo bilaabo in loolanka qayb ay ka noqdaan, sidoo kaleetana Juventus ilaa horyaalka ka dhex qaadaan. Sidoo kale tababaraha kooxda Lazio Simone Inzaghi asigana wuxuu ka dhawaajiyay kooxdiis inay u diyaarsantahay loolanka Italian Serie A, kalsoonina uu ku qabo Maurizio Sarri inuu dabcan ka qaadi karo Italian Serie A. Dabcan waxaa muuqata marka Antonio Conte iyo sidoo kaleeto Simone Inzaghi inay u dagaalamayaan siday usoo ideen lahayn awoodda Juventus ay ku haysato gudaha Talyaaniga. Haddii aan fiirino Corriere dello Sport, sheekooyinka ay qorayso waxaa qaybka ama ay leeyihiin boqorkii wuu soo laabtay, ula jeedaan CR7. Sidoo kaleetana waxay leeyihiin Italian Serie A tababarka wuu bilaaban doonaa. Waxay kaloo soo qaateen dabcan 56 maalmood kadib, waxay ka dhigantahay Italian Serie A actionkiisa inuu soo laaban doono. Tababarkana dabcan haatan kooxaha qaar way bilaabeen sida Sassuolo iyo naadiyo kaleeto, kooxaha waaweyn toddobaadkan gudihiis ayay bilaabi doonaan. Sidoo kale shabakada Corriere dello Sport waxay daawacaysaa in dabcan gudaha Jarmalka baaritaanka lagu sameeyey kooxaha Bundesliga heerka koowaad iyo heerka labaad ciyaaraan, baaritaankii lagu sameeyey 10 ciyaaryahan ayaa waxay noqdeen positive noqdeen. Markii laga fiiriyay baaritaan in lagu sameeyey 1724 ciyaaryahan isugu jiraan ciyaartooyda kooxaha koowaad iyo heerka labaad, shaqaalaha, staffka, macalimiinta, kulli baaritaanka lagu sameeyo 1724 baaritaan 10 qofood oo keliya positive noqdeen. Saa darteed Bundesliga Jarmalka waxaa laga dhawaajiyay in la amba qaadi doono 16-ka bisha May ama 23-ka bisha May. Sidoo kale sheekooyinka jira, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa kamid Tuttosport waxay daawacaysaa in kooxda kubadda cagta Inter Milan ay heli doonto 180 milyan oo euro markii xagaagana iibisay labada ciyaaryahan Argentineska, waa dabcan Lautaro Martinez iyo Mauro Icardi. Lacagtaasna Inter suuqa ayay ku celin doonaan, waxayna soo qaadan doonaan xidiga tayo wanaagsan. Tuttosport sidoo kaleeto waxay leeyihiin 2 bilood kadib CR7 wuxuu kasoo tagay jasiiradiisa Madeira, wuxuu kusoo laabtay magaalada Torino. Sidoo kaleetana waxay ka dhawaajiyeen ciyaartooyda Juventus maanta tababarka inay bilaabayaan. Tababarka noqon doona tababar shakhsiyeed oo ciyaaryahan walba si gaar oo tababar u sameyn doonaa. Ma jiri doono tababarka si wadajir in loo sameyn doono, halka CR7 karantiil uu geli doono. Ugu dambeyntiina dabcan Fabio Paratici, directorka ama agaasimaha ciyaaraha Juventus, wuxuu ka dhawaajiyay Paulo Dybala inuu contract cusub saxiixi doono markuu magaalada Torino kusoo laabto. Xidigaana wuxuu qandaraaskiisa gaarsiin doonaa ilaa June 2025, waxaana hadda kadib la siin doonaa sanad kasta 10 milyan ilaa 15 milyan oo euro lacaga u dhexeeyo. Weliba Juventus ayaana dabcan canshuurta ka dabari doonto. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan, ciwaanada ay sameynayaan iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyay sports intaasaan kusoo ideynana. Fadlan fikirkaaga ka dhiibo qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.